Deegaanka Garbadadar oo ka tirsan gobolkani Awdal waxaa si rasmi ah looga xusay xuska sanad guurada 25aad rubuc qarni Somaliland markii ay xornimada kala soo noqotay koonfurta Soomaaliya. Garbadadar waxay Boorama u jirtaa 200 oo kilomitir, walow jidka u dhexeeya uu yahay mid rafah. Ayaa haddaba telefishinka caalamiga ee Somali Cable waxa uu ku guulaystay soo gudbinta qaabkii looga xusay munaasabadda 25 guurada markii dhidhibada loo taagay qarankani Somaliland, iyadoo ay munaasabada ka soo qayb galeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi Garbadadar. Ayaa waxaa halkaas ka hadlay maamulka iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Madaxeega waxaan salaamayaa 25 guurada ka soo wareegtay xilligii ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, isku taageega ay la soo noqotay 25-kaa baan soo dhawaynaynaa.
Marka waxaanu jeclaanay, maadaama oo la xusayo maanta 18-kii May, inaanu kala qayb galno munaasibadani qaaliga ah, dabaaldegeega aanu kala qayb galno degmadani.
Waxaa ii farxada aniga oo maanta inagala soo qayb galay xafladdan 25 jirsatay ee 18-ka May degmada Garbadadar oo ah degmahan jaarnahay. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo haweenka reer Garbadadar xafladdan. Xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Waxay noqotay rubuc qarni, 25 jir, way 25 jirsatay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waxaan uga hambalyanayaa xafladan ballaadhan ee ka soo wareegatay Jamhuuriyadda Somaliland waktigii dibadada loo aasay ee 1991-dii 18-kii May.
Hambalyaynayaa ummadda Somaliland meeshay doontaa joogto. Waxaan hambalyaynayaa beelaha Somaliland dhammaan talada ay gaadheen ee gobonnimada iyo nabadgelyada iyaan iyadana hambalyaynaya.
Hore dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan 18-ka May. Waxa halkan aynu isugu nimidnay waa dabaaldega 18-ka May. Macnaheedu waxa weeye waa qarannimadii Somaliland markii aynu la soo noqonnay. Taasi waxay keentay in nabad dalku uu ku wada noolaado. Inta gobol ay Somaliland ka tirsan tahayna maanta nabaddaas way ka wada jirtaa. Haddaanay nabadi jirinna maanta halkan iskugumaynan nimaadneen. Sidaa darteed mar kaste, sanad kasta waynu xusnaa. Waxaanad moodaa sanadba sanad ka sii dambaysa inay dee kasii fiicnaanayso.
Isku soo wada duuba oo waxaa si rasmiyaha looga xusay gobolada, tuulooyinka iyo degmooyinka dalka oo idil 25 guurada rubuc qarni Somaliland markii xornimada kala soo noqotay wixii la isku odhan jiray dowladii dimuqraadiga Soomaaliya. Wajaamac Dade, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boorama.